Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxa aynu isla eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, weeraradii ay isdhaafsadeen labada dhinac, waa Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iran. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kulankii degdega ahaa ee uu qabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isaga oo qolka xaaladaha degdega ah iskugu wacay la taliyaashiisa iyo weliba sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi. Waxyaabaha ka soo baxay ayaynu isla eegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ah, waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Trump. Dhanka kale, warbaahinta qaar waxa ay tabinayaan in Trump uu ka fikerayo inuu si toos ah ugu lug yeesho dagaalka ka holaaqmaya gobolka Bariga Dhexe. Arrimahaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu isla eegeynaa. Xiisadda u dhexeysa wadamada Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareereysa, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan diyaar garow military iyo weliba hadallo kulul oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Wararka ka imaanaya ilo sirdoon oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la tashi kula jiro la taliyaashiisa amniga qaranka suurtagalnimada weerar ay Israa'iil ku qaado xarumaha nucleerka Iiraan, iyadoo la rumaysan yahay in Iiraan ay si deg deg ah uga shaqeyneyso horumarinta hubka nucleerka. Madaxa hay-adda tamarta nucleerka ee Iiraan, Maxamed Eslami, ayaa waxa uu sheegay in xarumaha nucleerka ay shaqadu si fiican uga socoto, shaqaalahana ay qaab niyad samaan ah ku howlgalayaan. Trump waxaa laga soo xigtay in uu ka fekerayo dhankiisa taageerada weerarka dagaalka Bariga Dhexe inuu ku lug yeesho, isaga oo barbar istaagaya Israa'iil, inkastoo uusan weli gaarin go-aan rasmi ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa si cad u sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in heshiis lala galo Israa'iil. Hadal uu jeediyey Khumeyni ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalka ay Israa'iil bilowday uu hadda yahay mid furan, islamarkaana aysan jirin waddo dib u noqosho ah. Waxa uu tilmaamay in ciidanka Iiraan ay si buuxda u diyaarsan yihiin, islamarkaana aysan cabsan doonin cawaaqib kasta oo ka yimaada dagaalka. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan, gaar ahaan garabka loo yaqaan IRGC, ayaa ku faanaya in ay hadda si buuxda gacanta ugu hayeen hawada sare ee Tel Aviv iyo weliba sidoo kale guud ahaan Israa'iil. Taliyaha ciidanka cirka ee IRGC ayaa waxa uu sheegay in gantaalada hypersoniga ah ay jabiyeen nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, taasi oo burisay khiyaaligii ahaa in Israa'iil ay tahay dal aan la weerari karin, sistamkoodana uu adag yahay. Waxa uu sheegay in banaanka ay keeneen daciifnimada ka muuqato Tel Aviv. Waxa uu sidoo kale xusay in hubka ay hadda haystaan ay awood u leeyihiin in ay si toos ah u garaacaan bartilmaameed kasta oo ku yaala dhulka Israa'iil. Dhinaca diblomaasiyadda, hogaamiyaasha caalamka ayaa muujiyey walaac aada u ballaaran oo warqadahooda iska soo dabadhacaya ay u badan yihiin walaac ka imaanaya dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo weliba dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa ay ka digeen in colaadan ay ku fidi karto guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in Israa'iil aysan u muuqan mid dooneysa xasilooni iyo weliba xal nabadeed oo waara, taasi oo sii xumeyneysa, buu yiri, jawiga colaadeed ee gobolka. Xalay waxaa la arkayay iyada oo Tel Aviv iyo qeybo ka mid a Israa'iil ay ku dhaceen gantaallo laga soo riday Iiraan, taasi oo sababtay burbur baaxad leh iyo weliba qiic iyo uuro cirka isku shareeray. Gawaari badan iyo dhismayaal badan ayaa mar qura dhulka galay. Isla waqtigaasi, shirkadda Qatar Energy ayaa waxa ay soo saartay digniin deg deg ah oo ay ku amreyso dhammaan maraakiibteeda shidaalka iyo gaaska in aysan geli karin biyaha gacanka, iyaga oo ka baqaya weeraro lala beegsado maraakiibta. Wararka qaar waxay sheegayaan in shirkado laga leeyahay Qatar ay joojiyeen inta badan howlaheeda maraakiibta ilaa xaaladda ay degta, bay yidhaahdeen. Sidoo kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay shaacisay in ciidamada cirka ee Iiraan ay soo rideen 28 diyaaradood oo ah noocyada aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay u adeegsanayeen basaasnimo iyo weeraro ka dhan ah xarumaha muhiimka ah ee Tehraan. Waxaa diyaaradahaasi lagu sheegay kuwo ay ka mid yihiin nooca Hermes ee ay leedahay Israa'iil. Dhanka Mareykanka, Pentagonka ayaa waxa uu xaqiijiyey in diyaaradaha B-52 ee xambaara bambooyinka culus lagu daabulay jasiiradda Diego Garcia, taasi oo ah tallaabo cad oo muujinaysa diyaargarow military oo looga hortagayo Suurtagalnimada weerar toos ah oo Iiraan ay fuliso. Tani waxa ay sii muujinaysaa in Mareykanka uu ka fakarayo xiisaddan inay tahay mid laga hortago, weliba si militari ah haddii loo baahdo. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin magaalo uu qof ku dhuuman karo Bariga Dhexe haddii colaaddu ay sii socoto. Waxa uu yidhi, ma jirto meel ammaan ah, waana xaqiiq, ma aha hanjabaad oo qura. Hadalkani ayaa loo arkay mid muujinaya in Israa'iil ay tahay mid ay go'aansatay in aysan ka laaban go'aanka ay hadda ku dhaqaaqday. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa kulan deg deg ah ku qabtay qolka xaaladaha deg deg ah ee Aqalka Cad. Kulankaas oo socday saacad iyo 20 daqiiqo waxaa diiradda lagu saaray su-aasha ah in Mareykanka uu ku biiro Israa'iil si ay u weeraraan goobaha nukliyeerka Iiraan, sida ay tabisay warbaahinta CBS News ee Mareykanka oo bahwadaag la ah BBC. Warbixintu waxa ay sheegtay inaysan jirin heshiis buuxa oo ay isla qaateen la taliyayaasha ugu dhow madaxweyne Trump, kadib maalmo uu ku dhiiragelinayay Iiraan in ay wadahadalada dib ugu soo laabato. Washington ayaa hadda ka fikiraysa in ay Mareykanka si toos ah uga qayb qaato dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israa'iil ee ka holcaya Bariga Dhexe. Kulankii shalay ee Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka, Trump iyo la taliyayaashiisa ayaa lagu soo warramay in ay ka wada hadleen suuragalnimada weerar lagu qaado goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Mid ka mid ah bartilmaameedyada suurtagalka ah ayaa noqon kara goobta lagu horumariyo uraniumta ee Fordow la yidhaahdo, taasi oo si qoto dheer ugu taalla dhulka hoostiisa. Kaliya Mareykanka ayaa haysta bam awood u leh in uu burburiyo goobtaasi, sida ay sheegtay CBS News. La taliyayaasha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli ku kala aragti duwan tallaabada la qaadayo. Warbaahinta Mareykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in Trump uu kulankani kadib qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, hase yeeshee lama oga waxa laga wada hadlay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, ugu yaraan 30 diyaaradood oo nooca shidaalka hawada ku shuba, kuwaas oo loo adeegsado in lagu shido diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waxduqeeya, ayaa waxa ay u kaceen qaaradda Yurub. Sidoo kale, iyada oo xaaladahaasi oo dhan ay jiraan, ayaa Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu si kulul uga jawaabay hadalka kasoo yeeray Donald Trump. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan weligeed ka tanaasuli doonin waxa uu ku sheegay sahnuuniyiinta. Qoraallo taxano ahaa oo uu soo dhigay barta X ayaa waxa uu ku sheegay, ma tusi doono wax naxariis ah. Tarjumaadda qoraalkan ayaa waxa uu u dhignaa sidan: qoraallo kala duwan ayuu ku leeyahay dagaalka waa uu bilaabmayaa, taasoo ka dhigan in Iiraan aysan marnaba gadaal dib u fiirin doonin, maadaama uu sheegay in weerarka iyo gacanqaadku ay ku horeeyeen Israa'iiliyiinta. Qoraalada guud ahaan akoonada luuqadaha kala duwan ee Khumeyni ayaa waxaa ka mid ah faallooyinkiisa ugu horeeya ee fagaaraha tan iyo markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu sheegay in Mareykanka uu garanayo meesha uu joogo, laakiin uusan hadda kasoo saari doonin. Ugu yaraan hadda ma dooneyno inaan beegsano Khumeyni ama la dilo, ayuu yidhaahday. Waana midda keentay in jawaab deg deg ah uu ka bixiyo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Horaantii toddobaadkan ayaa waxaan idinla wadaagnay in Trump uu diiday qorshe Israa'iil ay ku dilayso Ayatullaahi Khumeyni, iyadoo uu soo jeediyey Benjamin Netanyahu oo ra-iisul wasaare ka ah Israa'iil. Dhammaan arrimahan waxa ay muujinayaan in Bariga Dhexe uu marayo marxalad aada u xasaasi ah, islamarkaana weerar ballaaran ama dagaal toos ah uu noqon karo mid kasta oo habeen ama maalin la arki karo, inkastoo hadda gantaalo la iskugu jawaabayo. Indhaha caalamka ayaa haatan kusii jeeda isbeddel kasta oo ka yimaada Tehraan iyo Tel Aviv, iyadoo su-aasha ugu weyn ee taagan ay tahay: dagaalkii weynaa miyaa bilowday, mise weli waxaa lagu jiraa isu jawaabid iyo weliba isxakamayn? Warbixinadaas ayaa waxa ay ahaayeen warbixinada Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda iyo kulankii Trump ee deg dega ahaa ee qolka xaaladaha deg dega uu iskugu yeeray saraakiisha iyo la taliyaashiisa amniga oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda Bariga Dhexe, kana fikirayay in uu dagaalka qeyb ka noqdo, balse weli la taliyaashiisu ay ku dhegan yihiin oo laisku maandhaafsan yahay. Iyada oo sidoo kale Ayatullaahi Cali Khumeyni kelmadii ugu jawaabayay Trump aynu soo qaadanay iyo weeraradii ay isdhaafsadeen Israa'iil iyo weliba Iran, oo xalay ay mar ku faantay Iran inay si buuxda u maamuleysay hawada Israa'iil, duqeymo ballaaranna ay halkaasi ku qaadeen. Waxaa la sheegay bambooyinkii iyo gantaaladii xalay ay adeegsadeen Iran inay ahaayeen kuwii ugu xooganaa tan iyo markii Jimcihii uu bilowday dagaalka u dhexeeya labadaasi dhinac. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Akhyaare, intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.